Imanayaan, qaabkay ku imanayeen baa maanta hadal ka taagan yahay. Qaabkay golayaashu ku imanayaan dastuurku wuu sheegay guurtida. Qodobada qaar wuxuu ku sheegay xulasho, qodobada qaarna wuxuu ku sheegay doorasho. Golaha guurtidu haddii uu ku imanayo sida aniga aragtideeda sharciga markaan in badan dee waa aragna aanu ahay ilaa dastuurka maalintii laga doodayo dastuurka oo qornayn baan ahaa shaqaalihii golaha ka shaqaynaya, xogeyntii dastuurka oo doodii dastuurka aan fadhiya, shaqaalihii ka shaqaynaya ahaa. Haddii labada goleba doorasho ku imanayaan, maxaa laga faa'iidayaa labada gole? Waa su-aal la isweydiinayo. Haddii labadii goleba doorasho ku imanayaan oo xisbiye ku imanayaan, maa mid keliyuun laga sameeyo? Kharashkan faraha badan leh, wakhtigan dhacaya ee marka xeerarka mid la soo gudbiyo haddana xeerka kale imanaya, wakhti badan hadhayo, maxaa wakhtiga loo luminaya? Kharashka bardeer xukuumadda kaga baxaysa labada gole miduun maa la isugu keeno tiradooda la badiyo? Taa jawaabteedu waxay tahay, dastuurkuna sheegayaa, golaha guurtidu wuxuu ku imanayaa xulasho. Xulasho ta aragtida ugu caqliga saliimkiina waxa weeyaan, wuxuu sheegayaa golaha guurtida marka lasoo dooranayo wuxuu ku imanayaa doorasho. Xeerka doorashada lagu dooranayana, qaabka doorashadiisana xeer baa sheegaya. Xeerkaas wuxuu dastuurku uga aamusay inuu noqdo mid aan la mid ahayn kii golaha wakiilada lagu soo doortay. Golaha wakiilada isna qodobka dastuurka sheegaya wuxuu leeyahay golaha wakiilada waxaa lagu soo dooranayaa doorasho xora, xalaala oo qarsoodiya oo qofa, hal iyo qofa. Waa taa kuyuga la gelayo ee qof waliba ku ridayo. Ta golaha guurtida wuxuu u reebay dastuurku xeer baa nidaaminaya. Qodobo kaleoo ku jira dastuurka, qodobka 58aad uu ka mid yahay, wuxuu leeyahay golaha guurtidu wuxuu dooranayaa shirguddoonkiisa, xubinta ugu da'da weyn baana guddoominaysa markay xulashadiisu soo dhammaato, markay xulashadiisu soo dhammaato. Markaa golaha guurtidu wuxuu ku imanayaa xulasho. Sababaha xulashadii ay ku imanaysaa waxa weeyaan, waxaa jira beelo aan doorasho ku soo bixi karin, horena aan ugu soo bixin doorasho. Awoodda iyo baawarka uu golaha guurtidu leeyahay ama mar walba lagu majeertaana waa dadka kala duwan ee kala gobol duwan ee kala degaan duwan ee kala beel duwan ee ay ku jiraan xitaa qaab aan doorasho ku soo bixi karayn inay degaankii dalka oo dhan wada matalaan. Ta meeshay wax ka dhacaan ay u tegayaan, cid walba cid baa kaga jirta. Taasaa markaa keentay. Markaa golaha guurtidu qaabka uu ku imanayo waa qaabkaa xulashada ah ee aan si looga cararo siyaasad. Oonu labadii goleba haddii xusbiye noqdaan, waynu ka soo sheekayno, xeerarka siyaasad baa laga eegaya, dhaqankaa laga eegaya, diintaa laga, nabadgelyaa laga eegaya. Intaasiba hadday siyaasad inaga galaan, diintii iyo dhaqankii iyo nabadgelyadiiba siyaasad hadday naga galaan, waxay garanaynaa markaa qolo mustambeed u noqda oo kala badbaadiya ayaynu u baahanay. Waxaan xusaynaa golaha guurtidu qaabka uu golaha wakiilada kaga duwan yahay taariikh ahaanee dhacday. Golaha wakiiladu waa inaga sheegnay oo xusbiyo ku yimaada, xusbiyana inta badan khilaafaad lagama waayo. Khilaafaad baa soo dhex galay golaha wakiilada ee berigii dhoweed xilka baneeyey, kaasoo ku yimi xeerhoosaadkoodii oo ahaa qaabkay u fadhiisanayaan shirguddoonkoodu, iyadoo qodob siyaasadeed oo siyaasadeed uu dabada ka riixaya arrinkaa. Deedna khilaaf baa yimi, ummaddii waa ay wada aragtay, deed sida idinku wada daawateen. Golaha xeerhoosaadkoodii markii ay ku heshiin waayeen buuq ka dhaceen, labadii guddoomiye isku fara saareen, waxay noqotay in golaha guurtidu isagoo waajibaadkiisa gudanaya, dalka ka saaran, cid diratayna aanay jirin, inuu halkaa ka dhaqaaqa aynu fadhino golaha wakiiladoo buuq aroortaa ka jiro oo isku dilayaan uu dhex galo. Mudanayaasha qaar way soo dhoweeyeen mudanayaashii markaa fadhiyey maalintaa buuqa, sidaa ka daawateen idinba. Mudanayaasha qaarna waxay lahaayeen maxaa noo kin keenay? Mudanayaasha qaarna way soo dhoweeyeen, qaarna waxay lahaayeen maxaa noo kin keenay, gole kale diina naga jooga. Nasiib wanaag way aqbaleen buuqii iyo rabshadii ka dhex socotay isku dilayeen mudanayaashu. Ma idin arrintaa ma idinla gallaa, ma idinla egnaa? Haa. Markii dambe way isku raaceen, way isu caqli celiyeen mudanayaashii. Niman wanaagsanna way ahaayeen runtii in la xuso, shaqo badanna qaranka u qabtay intii ay joogeen, muddadoodu ha dheeraatee wixii ay qabteen xeerar badan oo ay ansixiyeen oo qaranku muhiim u ahaana way jireen. Way ogolaadeen odayaashii. Xaaji Cabdi baa odayaasha hogaaminayey, Allah u naxariistee, odaygii qaranka Soomaaliyeed ahaa, Soomaaliya o dhanna ahaa, Somalilandna qaranka u ahaa, oday Soomaaliyeedna ahaa, samatalisna ahaa. Markii uu yidhi war xaajigii baa wataa, may ogoshihiin arrintiina? Waanu ku ogolaa la yidhi. Xaaji arrinta dhulka dhiga buu yidhi, haddaba nagu sima. Waayahay bay idhahdeen. Golihii guurtida uu xaajigu watay lix qodob bay u dhigeen oo yidhaaheen lixdaa qodob Inta muddo xileedkiinu jiro lixdaa qodob baa ku shaqaynaysaan, ama xeeroosa aa ku heshiis tihiin samaysanaysaan. Maanta laga bilaabana xeeroosaadkiina halkaa iska dhiga. Lixdii qodob ee uu guddidaa xaajigu iyo guurtidu ay dhigeen ee doorashadii lagu bedelay golaha wakiiladu ay ku soo gaadheen. Markaa golaha guurtida marna looga maarmi maayo inay ka madax bannaanaadaan xisbiyada, ay noqdaan gole aan xisbiye saamayn ku lahayn, siyaasadda beelaha saamayn ku lahayn, rabshad saamayn ku lahayn, waayo waxay ummadda u qabanayaan ayaa ka weyn. Waxaa jirta haddaba golaha guurtidu maadaama uu xulasho ku imanayo, yaa soo xulaya? Iyada lafteedii baa su'aala. Horta yaa soo xulaya? Waxaan dib u eegay shirkii Boorama markii la isugu yimi, salaadii badan baa joogtay, cuqaal badan baa joogtay oo shirka ka qayb gashay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi war shirkii maadaama la yidhi yaa qori waa la soo xulayaa, mustambeedka reeruhuna waa salaadiinta, cuqaasha iyo garaadada iyo boqorrada. Haddii innagii aynu isku qornaynu idhaa innagii baa fadhiisanayna meesha, dadkii maxaa looga tegaya? Yaa soo fadhiisanaya? Waxaa loo daayey salaadiintii, cuqaashii iyo garaadadii markaa joogay inay iyagu yeeshaan mustambeedkii qaranka noqdaan, maadaama iyagu yihiin dalambareeladii qarankuba uu hoos imanayay dhaqanka wakiilka ka ahaa, in iyagu ay soo xulaan dadka beelaha ka imanaya. Taasay ku soo fadhiisteen golihii ugu horreeyey guurtidu, iyadoo salaadiintii shirka fadhiday dee aanay wada soo wada fadhiisan halkan, uu nin waliba ka muuqda saxiixidii uu keenay, ay ka muuqato warqadii uu keenay ee uu ku soo gelbiyey golaha guurtida uu ku soo daray. 97kiina sidaasi leeg baa hoggaan dhaqameedku u soo saxiixeen warqadaha ay ku yimanayeen ergooyinku. Waxaa kaloo su'aal labaad oo isweydiin leh, hoggaan dhaqameedka maanta jiraa hoggaan dhaqameedkii maalintaa 93 la joogay ma leegyahay tiradoodii? Ma iyaga laftoodii baa noqday Somaliland rubiceedba, oo cuqaashii way badatay, reerkii caaqil keli lahaa shan caaqil buu yeeshay, jiliibkii caaqil keli lahaa dhowr caaqil buu yeeshay, reerkii suldaan keliya lahaa 10 suldaan buu yeeshay. Iyaga laftoodii ayaa noqotay, bal maxaa la samaynaya? Golaha guurtidu wuu ka fikiray taa lafteeda, ajandihiisii kalfadhigan ugu dambeeyeyna way ku jirtay. Waxay noqotay war maadaama golaha guurtidu in badan soo jiray, qarankanna wax badan soo qabtay, taariikha kaga tago inuu sameeyo xeerka hoggaan dhaqameedka. Kalfadhigan ajandahanay ku jirtay. Bal sidii qaab siyaasadeed bay dowladihii hore u burbureen, dowladdii Soomaaliya u burburtay. Mar walbana dowladdu waxay u burburtaa ama ay u yeelataa xusbiyo ama cadaawad uga dhex dhalataa qaab siyaasadeed inay bulsha ku kala tagtaa. Qarankii Soomaaliyeed markuu burburay dhaqan ahaan looma burburin, oo taa maantaba dee laynu sor fadhino. Ummad waloo Soomaaliyeed meel ay degan tahay dhaqanyaqaankeedu u wada shaqaynayay, iyadoo dagaalku socdo haddana halkanna waa la kala xaajo qaadanayay, geel la kala qaaday waa la isu celinayey, guur waa la kala guursanayay oo dhaqanku way isu soo fadhiisanayeen, dil hoosaad kale oo ka dhaco shakhsiyada way kala qaadanayeen, deyna ciddii isku lahaydna dee way kala qaadanaysay, deegaanka isdoontana ahaatee haddana xabaddu dhinaca way ka socotay. Taa waxa weeyaan bulshadii markaa jirtay kamuu baabi'in qaabkii dhaqanku. Soomaalina meelay joogtaba, ama kililka ha joogto, Somaliland ha joogto, Soomaaliya ha joogto, Kenya ha joogto, qaabkeeda dhaqanka ayuunbaa isu haya. Tay ku kala badbaadda ay ku kala xaajo qaadataana waa taa. Golaha guurtidu shaqooyinka uu qabtee kale waxaa ka mid ah dhinaca nabadgelyada. Waan xusayaa waxa dhaca oy dowladuhu u daba fadhiistaan ama dowladdu u daba fadhiisataa, waxa dhaca mudaharaad weyn ama rabshad weyn, qabiil ha sameeyo, dad is urursaday oo fara badan oo dhowr kun oo qof ha sameeyo, ka badan booliska ama gacanta xukuumaddu inay wax kaga qabato, gacanta xukuumaddu inay wax ka qabato dembiilihii dembigaa sameeyey, dee aanu qof ahayn ummad dhan uu noqdo ama qabiil dhan uu noqdo, jilib dhan uu boqolaal noqdo. Taasi guurtidu way ka fara dhuudhuubnaataa markaa deminteeda meesha iyadaa gasha. Waxaa inta badan la isku qabsadaa daaqa, dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah oo daaqa markay abaaruhu dhacaan isku qabsada daaqa, ceelasha biyaha. Iminka inagu soo kordhay macdanta, buuro lagu sheegay macdan oo iyagana la isku qabsado oo guurtidu qayladooda u tagto. Imikaba wafdi ku maqan yahay Ceerigaabo, meel layidhi dahab baa laga qodanaya ay ku maqan yihiin. Ma dhacdo ama ma samayn karto bilaysku intay dad wada qabtaan intaa leega qabiil dhan ama dad qabaayil dhan oo is haystay intay soo wada qabtaan oo dembiye operation fulinaya waqti aan la garanayn in la yidhaa xabsiyaa lagu soo guraya, maxkamadaa la wada horkeenaya. Taa xukuumadda Iyo dastuurkuna uu ogoliyay inay ka garab siiyaan xukuumadda, tala ka siiyaan, kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Golaha guurtidaanay roolkiisa, waajibaadkiisa tahay meeshaa inay nabad ka dhaliyaan, isu keenaan dadkii isku haystay, nabad ka keenaan. Go'aanada nabadgelyo ee golaha guurtidu ku soo gasho qaabkaasoo kale ee lagu dhexdhexaadiyo arrimaha daaqa, arrimaha beeraha, xoololeyda iyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo kale oo isku qabsada calafka hadda ay xooluhu cunayaan, ama buuraha macdanta ama ceelasha ama degsiimooyinka cusub ee dhulka qaar laga sameeya isku qabsadaan, dadku isku khilaafaan. Go'aanada labada beelood ee guurtidu dhex gasho, go'aankay ka soo saaraan ee isla isku xaajo qaato, xukuumaddu way fulisaa. Ambiil meel looga qaataana ma dhaco, waayo manta badan guurtidu waxay eegtaa maslaxadda labadan reer ee meesha isku haysta ama qadiyadda meesha taalla. Waxaan xasuustaa 2002dii Laascaanood kiis aanuu tagnay oo laba beelood isku qabsadeen. 2002dii dil baa ka dhacay labadii beelood ee walaalaha ahaa. Markaanu isa soo horfidhnay, guurtida xaajadeedii qaateen, Xaaji Cabdi baa guddoomiye noogu ahaa. Markii labadii xaaje, labadii qole ogolaadeen in gartoodii la galo, waxay isla qirteen in qoloba saddex nin dishay, qolada kaledana saddex nin dishay. Dadka ku dhintay goobtaa shaqaaqada ee dhibku ka dhacayna waxa ahayd toddoba qof. Qolob waxay qiratay inay saddex qof dishay, saddex qofna iyaga ka maqan yihiin. Qolada kalena waxay qirteen inay saddex qof dileen, saddex qofna iyaga ka maqan yihiin. Hal qof baa kusoo dhex dhacay labadii reer. In nabad loo xidhana waa la doonayaa ay labadii reer kala xaajo qaataan oo nabad halkaa lagu kala qaato. Waxay noqotay golaha guurtidu markuu kiiskii dhinac walba ka eegay, dhaariyey dadkii beelaha ee nabadda u xidhayey, go'aanka halkaa ka soo baxaya ma qaadanaysaan? Ee layidhi dadkii saddexdaa ubadku ka dhinteen, ama aabbaha u ahaado ama walaal hala ahaadee, markaa warasadiisa u xigay keena, nin walba xaajada ha qaato, kitaabka gacanta ha saaro inuu nabaddaa meesha laga guntayo uu isagu qaato, dhaartii ka qayb galay dadkii beelaha matelayey, uu nin waliba dhinaciisa ka dhaartay. Waxa soo dhacay qofaan dhinacna raacsanayn. Golaha guurtidu wuxuu dhabarka u ritay inuu yidhaa annagaa bixinayna qofka magtiisii. Diyaa dili baa laysku qabsaday. Markaa nabaddaa dhexdiinu ku dhintay golaha guurtida ku qortaa layidhi. Mar haddii magtiisii laydin siinayo, midkiina aarkiisa cid uma raacaya, nabad baaba la qaatay, ma nabadaasaad soo celinaysaa? 25 qof baa laga dhaariyey. Golaha guurtidu wuxuu qaatay magtii qofkaasoo dhex dhacay. Nasiibka Daahir Yaalaha xilliga ahaa madaxweyne, arrintii waa uga warranay, maadaama aanu kala shaqaynaynay xukuumadda markaa jirtay. Magtaa dhex dhacday sidaasay ku bixisay xukuumaddu, sharaftii iyo gobonimadiina saasaa la qotay. Sidaasaanu kiiskii meesha mar dambe aanu ugaga soo dhicin dhibkaa meesha ka dhacay. Marka waxaanu idinku boorinaynaa haddaanu nahay golaha guurtida, waanu idinku soo dhawaynaynaa, idinku ammaanaynaa. Golaha guurtida ee aad tidhaahdeen waanu samaysanaynaa, golo lagu caanamaalo oo Ilaahay idankii lagu faa'iido oo lagu baraaran inuu noqdo. Aan la yar kaftabee qoladan Soomaaliya ee Puntland iyo Soomaaliyaba iyagu way naga foojarigareeyeen oo iyagoo waxba naga weydiisanoo tababarna aan nala qaadan nana ogeysiin, tufkii shaambadiina aan naga qaadan ayay iska qaateen. Oo waa taa Cabdi Xaashi iyo ay kolba iskhilaafayaan xukuumaddiisii, waa bilaa tuf baana Somaliland tuf baanay ka qaadan. Idinka waxaan idin leeyahay waanu idin shaambadaynaynaa, tufkiina waanu idin raacinaynaa. Ilaahay idankii golaha aad samaynaysaan ducayeelkiina waana anugu golaha guurtida oo aasaaskii Madaweyn halkii lagu aasaasay, reerkii aasaaska ducada lahaa baan ahaye. Shirkii Madaweyn reerkii lagu aasaasay ducada Isaaq isu keenay markii la samaynayay golaha guurtidaan ahay. Ducadii waanu idin raacinay. Ilaahay ha noqdo golaha guurtida eed samaynaysaan qolo lagu baraaro, lagu liibaano, baraka noqda oon dhib keenin, wanaag mooyaan xumaan qarankaa dowlad deegaanka aanu keenin inuu noqdaan ku ducaynayna.